Qofkii Daacish raaca, Shabaab la shaqeeya, mar baa lagu sheegi, annana waanu ku shiilan. Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhulkeena Shabaabka ka soo dhiciyay.
Qofkii Daacish raaca, Shabaab la shaqeeya, marbaa lagu sheegin, anana waan ku shiilan.
Waa gabdhihii Soomaaliyeed ee waxbarashada ku jiray oo ku biiraya safka dhiirigelinta halgamayaasha geesiyaasha xoogga dalka iyo xogaga deegaanka, iyo sidoo kale ku barbaarinta gabdhaha iyo wiilasha hadda dhiganaya iskuullada ee dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale inay cadow tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkana kugu soo gudbi doonaa muuqaal xasaasiyadiisa wata iyo sidoo kale gabdho da-yara oo iskuulley ah, islamarkaana dugsi hoose ah, dhiirigelintii ugu qiimaha badneedna u diraya geesiyaasha la dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ah ee argagixisada kasoo horjeeda, iyo sidoo kale mid quus iyo niyadjabba ku ah kooxda cadowga maafiyada ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ee isu beesta dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Saa tadawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share gare, loo sii wadaaga asxaabtaada dhateena, qaybta faallada nagu reeb. Waan kaa mahadnaqay daawashaala jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Muuqaalkan waxuu ka mid yahay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyay, islamarkaana waa gabdho dhalinyaro ah iyo sidoo kale qayb yar oo wiilal ah. Hal fasal ayay sida muuqato u egyihiin, waa iskuuley, waxaana ay soo jeedinayaan taabuurka wax loo yaqaano oo iskuullada inta badan lagu soo qaatay. Hase ahaatee taabuurkoodu ma ahan sidii taabuuradii hore oo kale, waa taabuur la xiriira caqiide ahaan in loo dhiso dhalinyarada ama caruurtan, iyo sidoo kale gubaabada geesiyaasha xoogga dalka iyo dirista fariinta niyadjabka ku ah kooxaha cadowga ah ee maafiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ee diidan nabadda, amniga iyo xasiloonida kaana qaada guud ahaanba Soomaaliya. Muuqaalkan waxa uu ka mid noqday muuqaalo feeralka ah baraha bulshada, islamarkaana si weyn ayaa looga falceliyay, waxaana dadku siyaabo kala duwan ay u tilmaamayeen geesinimada wiilashan iyo sidoo kale gabdhahan dhalinyarta ah oo la tilmaamaya inay dalka, diinta iyo deegaankaba soo baxayaan. Ilada waa ka muuqaalkooda.
Kuna sheegay. Shaqadinta laaya shirku hare shalaytiyo hooga shuqulku ha ahaado. Qofkii Daacish raaca, Shabaab la shaqeeya, marbaa lagu sheegin, anana waan ku shiilan.
Si kastaba ha noqotee, argagixisada ayaa dhinaca ka soo jabta, hadday noqoto caqiidiyan, hadday noqoto dhaqaaliyan iyo sidoo kale ciidamiyan. Waxaana muuqata in dhiiranaan xoogle laga helayo geesiyaasha deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ee dagaalkaada kula jira argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda burcadiimeedka ee Daacish ee ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wixii warar ee kasoo kordha muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwaana xeenayn kuusoo gudbi doonaa. Aragtidaada qaybta falada nugureeb, muuqaalkan si wada asxaabtooda. Waad ku mahadsantahay daawashaala jaaqaadka wararkeena. Nabadgelyo.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.